Inay dalkan qar ka tuuraan iyagoo eeganaya dana gaar ah. Marka Allah subxaana wa tacaala oo ummaddiisa u naxayo, dad masaakiin ah ayay shacabka Soomaaliyeed u badan yihiin oo la rabay in la qaxiyo, la dhibaateeyo, gaajo u ba'daan.
Roble oo caddeeyey cidda hor istaagtay baasaboorkiisa kuna biiray si rasmiya xisbiga Himilo Qaran. Turkiga oo ku fashilmay baaristiisii shidaalka Soomaaliya iyo wararkii ugu dambeeyey Masar Xamsa oo halis weyn ku jira. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Roble ayaa markii ugu horreysay caddeeyey cidda sida rasmiga ugu hor istaagtay qaadashada baasaboorkiisii diblomaasiga ahaa, waxaana uu markii ugu horreysay sheegay inuu ku biiray xisbiga mucaaradka ee Himilo Qaran, kaas oo hadda ah midka ugu dhaqdhaqaaqa badan dhanka mucaaradka Soomaaliya. Ku biirista Roble ee Himilo Qaran waxa ay muujinaysaa awoodeysiga mucaaradka iyo in Shariif uu markan hogaanka u hayo mucaarad sal adag leh oo ka hortegi kara qorshaha siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa. Haddaba maxay kooxda Roble ay shaaciyeen kadib warqadii loo diiday Roble in la siiyo? Kooxda ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa markii ugu horreysay faahfaahsan uga hadashay dhacdadii qabsatay xilli ay u safrayeen dalka Koonfur Afrika kadib markii loo diiday baasaboorka diblomaasiga ah si ay ugu dalbadaan fiisaha dalkaasi. Xildhibaan Cabdulaahi Carab oo ka mid ah saaxiibada Roble kuna wehelinayay safarkan ayaa wareysi uu siiyey warbaahinta wuxuu uga hadlay siday wax u dhaceen, wuxuuna xaqiijiyey in ay jirto in warqadii loo diiday Roble. Carab ayaa shaaca ka qaaday in warqadaas ay hakadgelisay wasaaradda arrimaha dibadda, kadibna ra'iisul wasaaruhu uu ku safray dhalashadiisa uu ka haystay waddanka Sweden. Warqad ayuu codsaday ra'iisul wasaarihii hore Roble, isaga iyo rag kale oo aan aniga ka mid ahay, waxaana ku soo soconnay Koonfur Afrika. Sida aad la socoto, marka uu qofka baasaboorka dunaasiga rabo fiisaha dal shisheeye, wasaaradda arrimaha dibadda ayaa qorta warqad, waxaana loo diraa safaaradda Soomaaliya ee Kenya, kadibna iyadaa warqad kale kusii lifaaqda, sidaas ayaana lagu helaa fiisaha, ayuu yidhi. Waxaa kale uu raaciyey marka ay tagtay warqadda safaaradda Soomaaliya ee Kenya, dib ayaa loogu soo celiyey wasaaradda arrimaha dibadda, kadibna hawshii waa dhaqaaqi weysay. Xiriiro badan oo lala sameeyey wasaaradda arrimaha dibadda waa suuroobi weysay. Sidaas ayuu ra'iisul wasaarihii hore go'aan isaga qaatay dhalasho labaad oo uu Sweden ka heystay ayuu haystay maadaama ballan jirtay, isaga ayuuna ku soo safray, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu falkana si toosa ugu eedeeyey madaxda dowladda dhexe iyo wasaaradda arrimaha dibadda, isaga oo beeniyey warka ka soo yeeray wasiir Axmed Macalin Fiqi oo VOA da u sheegay in ra'iisul wasaarihii hore Roble aan loo diidin baasaboorka diblomaasiga. Tuhumada waa wasaaradda arrimaha dibadda iyo madaxda sare ee dowladda uunbaa warqadaas in la hakiyo ku heshiiyey, sida muuqata, ayuu hadalkiisa ku daray xildhibaan Carab. Xildhibaanka ayaa ugu dambeyntii ka hadlay ujeedka safarka ay ku tageen Koonfur Afrika, wuxuuna tilmaamay in casuumaad ay ka heleen jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi. Johannesburg ayaan booqasho ku nimid shalay, sababta aan u nimid waxay ahayd sida la socoto 22kii doorashadii dhacday bilihii ka horreeyey, dalku wuxuu galay qalqal xoog badan. Ilaahay maadii sababta ra'iisul wasaarihii hore darteed ayuu waddanka ku badbaaday. Maalmahaasi wixii ka dambeeyey jaaliyadda Koonfur Afrika ayaa ra'iisul wasaaraha waxay lahaayeen marna soo booqo, sidaas ayuuna ku tegey, ayuu mar kale wareysigiisa ku yidhi xildhibaan Carab. Tani waxay muujinaysaa in been uu noqonayo hadalkii ka soo yeeray wasiir Axmed Macalin Fiqi ee ahaa in aan loo diidin Roble warqadda fiisaha ee dalkugalka South Africa, balse hadda ay muuqato in arrimo siyaasadeed loo diiday. Roble ayaa hadda iska xaadirinaya feelka iyo hoolka dheer ee xisbiga Himilo Qaran, isagoo halkaas karkarin doona marxaladda siyaasadeed ee waddanka, una muuqato inuu noqon doono mishiin dhaqaajin doona mucaaradka dansan ee xilligan oo Shariif keligiis oo kuna nuucsanayo, taasoo ka dhigi doonta geed sal adag leh oo si weyn loogu hortegi doono qorshaha siyaasadeed ee kooxda Villa Soomaaliya joogta. Masar Roble waa nin si weyn u yaqaana shaxda siyaasadeed ee Xasan iyo kooxdiisa, wuxuuna markan dhaqaajin doonaa shidaal u noqon doonaa xubnaha mucaaradka ee banaanada ka qaylinaya. Dhinaca kale, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo khudbad ka jeedinayay munaasabad ka dhacday Muqdisho ayaa weerar culus oo afka ku qaaday madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, isagoo sidoo kale soo hadal qaaday arrin xasaasi ah oo la xiriirta xildhibaanada deegaanadaasi. Xamse ayaa shaaca ka qaaday in handadaad lagu hayo xildhibaanada kasoo jeeda Jubbaland, islamarkaana lagu qasbo inay fowdo ka sameeyaan magaalada Muqdisho si ay markaas u fuliyaan dana gaar ah oo guracan, sida uu hadalka u dhigay. Xildhibaanada ma ahan in la handado oo lagu dhaho haddii aadan wax qasin meeshan kuma soo noqonaysid. Ma ahan wax saxa in dadkii deegaanka la cabsiiyo oo la yidhaahdo Xamar isku marina, waa la idin wada xirxirayaa, ayuu hadalkiisa ku yidhi Xamse. Xamse ayaa sidoo kale xusay in uu og yahay xildhibaano badan oo la cadaadinayo, bisooladna lagu hayo, taasoo ku tilmaamay arrin halis weyn ku ah amnigooda.
Waa arrin jirta, waana mushkilad in ay in badan qarsanayeen, balse anigu waan ogahay. Waxaan rajaynayaa in cagajuglaynta laga daayo xildhibaanada sharafta leh. Ma mudna in sidaasi loola dhaqmo, mana mudna in dhafoorka basado looga hayo, ayuu yidhi. Dhinaca kale wuxuu ka hadlay xayiraadda saaran Jubbaland, wuxuuna tilmaamay in keliya la raadinayo Axmedoobe, balse shacabkii madaxda kale aan wax dembi ah loo haynin ayna si caadi ah uga soo digi karaan Muqdisho markay u safrayaanna dalka dibadiisa. Qofka sidaa lihii haddii dembi gaara loo haysto, dee shacabka iyo kuwa nidaamka kula jira mushkilad ma haysato, cid kale oo la haystana ma jirto. In la yidhaahdo sidan ayaa ahaw ila ahaw adiguna waa madax furasho lagu haysto dadka Jubbaland, ayuu yidhi Masar Xamse Cabdi Barre. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo walaalkiisii uu taagan yahay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo Jubbaland, kaasoo ka dhashay dib u doorashadii Madoobe. Xiisadaas ayaa markii dambe isku rogtay gacan ka hadal iyo dagaal toosa. Ugu dambeyntiina Turkiga ayaa ku fashilmay qorshihiisii shaqadista Soomaaliya, iyadoo markan xog culus ay soo korortay. Caqabad weyn ayaa soo wajahday markabka Turkiga ee Origrais, kaas oo haatan shidaal baaris ka wada xeebaha Soomaaliya, sida uu shaaciyey Madaxweyne Xasan oo khudbo ka jeedinayay Baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa sheegay in qashin badan oo lagu daadiyey badda ay caqabad ku noqdeen howlaha baarista shidaalka Soomaaliya, wuxuuna tilmaamay in warbixinada lala soo wadaagay ay muujinayaan halis weyn oo ka taagan arrintaasi. Qashinkii laga soo saarayay badda iyo sida loo soo saarayay ayay muuqaallo ka soo duubeen. Qashinkaasi ugu badan ma aha midka kiimikada iyo sunta aan ka qaylin jirnay, balse waxaa ugu badan qalabka lagu kalluumaysto oo badda dhexdeeda looga tegay, sida shabaagadaha iyo qalab aan xiriirin waayey, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in qashinku uu u badan yahay qalab kalluumaysi oo looga tegay badda, kuwaas oo uu tilmaamay in aanan laga ogolayn caalamka, balse markay maraakiibta shisheeye ku jallaabteen ayay isaga tageen qalabkaasi. Sababtu waxay tahay markabka marka uu kalluumaysto waa in uu kalluunka qaadaa oo dekado caalamiya geeyaa. Dekadaha caalamiga ahna lama tabin karo qalabkan uu meesha iskaga dhigay, waayo waa qalab mamnuuc ah in lagu kalluumaysto si aanan dembi loogu qabsan. Wuxuu uga tegay baddeenna ayuu dalkiisa ku siir daray. Waxaa kale oo uu yidhi arrintaasi waa arrin aad iyo aad u xanuun badan, ma aha oo keliya in dadkaasi ay qaadanayaan kheyraadkeenna, balse waxay samaynayaan arrin xanuun badan oo wax u dhimaysa deegaankii baddeenna, ayuu yidhi. Dhinaca kale madaxweynaha ayaa tilmaamay in howsha weli socoto, islamarkaana uu fulayo heshiiska shidaalka ay la galeen Turkiga si horey loogu sii dhaqaajiyo. Soomaaliya ayaa haatan isu diyaarinaysaa inay ka faa'iidaysto kheyraadka uu Alle ku manaystay, waxayna heshiisyo maalgashi la soo gashay dowlado waaweyn oo Turkiga ugu horeeyo. Hase yeeshee walaaca uu muujinayo madaxweynaha ayaa ku muujinayso in uusan dhoweyn soo saaridda shidaalka Soomaaliya, nadiifinta badda iyo xaalufinteedana waqti badan ay qaadan doonto, taasoo ku qasban Turkiga inuu geliyo qarashii waqti badan, hadhowna Soomaalida uu dib ugu soo dallici doono. Saaxiibayaal, daawadayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.